Wallaahi maan filayn anigu. Ardadaydii horta ducaan u diraya.
Maamul Cali Ducaale Aadan, maanta waxaad ka mid noqotay dadka loo aqoonsaday halyeeyada Somaliland. Waxaad maamulo ka tahay iskuulka Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco. Shahaado sharaftan baa lagugu maamusay. Bal ma filaysay inaad lagu maamusi doono sanadkan halyeeyada naftood horeyaasha ee Somaliland noqon doonto?
Wallaahi maan filayn anigu. Maalin baa ka mid un baa laygala soo hadlay mobil aan lahaa. Waxaa laygu yidhi dad baa waxaad ka mid noqotay dadyo u codeeyey halyeeyada Somaliland ay ka mid noqdaan, waad ku guulaysatay arrintaa. Arrintaasa horta iigu horreysay. Anigu maan moodayn inaan halyey ahay iyo inaan wax kale ahay toona eh. Qof muwaadinahoo shaqo uu leeyahay fuushanaya ayaan dee ahaa. Balse waxaan u tirinayaa inay jirto kombyuutar show shariid baa layga duubayey ama video shaqadayda caadiga aan wato. Taasuun baan isla filayaa inaan sidii ficnaydii aan waxayga u watay iyo dadaalkii aan ku jiray inay sidatan ka dhashay ka dhaliyey dadku, Ilaahayna ila damcay inaan sidatan shahaadada sharaftatan ku qaato. Ummaddaydana aan uga mahad celinayaa iyo ardadaydii.
Bal maxaad u malaynaysaa in lagugu soo xushay aad samaysay tallaabada weyn aad qaaday, maxay kula tahay?
Kolle garan maayo, way fara badan yihiin tallaabooyinka dee kolley noloshayda aan soo maray. Wax dadka bilaa aqoonta ah, anigu horta bilaa anigoo bakhaad ka shaqeeya baan isiri wax baro. Waxaa taargetii had iyo jeeraale markaa dadkii ila midka ahaa ee meelaha isaga kala joogay, shacabka u shaqeeya iyo kuwa waxbarashada ka daahay oo dhan inaan caawiyo. Markaa muxaaribtaa in laygu doortay mooye, hawshayda aan joogtaynayo ee 24-ka saacadood aan xejinayo in laygu doortay mooye. Kolley wuxuunbaa dee dadka i dooranayay dee sani ku soo doortay, dee imtixaanada faraha badan la soo maray, kolba dadka lay soo diray. Dee waxaan filayaa uun shaqo adaydii unba gutay baan filayaa.
Dhowr milyan oo qof oo ku nool Somaliland, bal maanta inaad noqoto qofka u horreeyey ee loogu yeedho naftii hore amaba kaalinta koobaad ka gala dadka la maamuusayay, maxay kaaga dhigan?
Wallaahi waa wax qaali ah xagga Ilaahay, xagga dee noloshaydana waxay almuxsin alxay wa in maat. Muxsinku wuu nool yahay haba dhintee. Haddaan maanta anigu muxsiniinta ka mid noqday, dadka ummadda wax ku taray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, ummaddaydana waan u shukrinayaa.
Imisa sanaad maamulada ama waxbarashada kusoo dhex jirtay?
Horta waxbarashada in badan baan kusoo dhex jiray. Anigu markii aan ardayga ahaa dadkaa wax bari jiray. Waxbarashada aan ka shaqaysto ayaan dadka waxbarashadayda oo aan ku soo anfici jiray. Waxay tahay gabadha xaaskaygii hore anigoo ardaya baan guursaday. Waxaan lacagtaan ku masruufi jiray waxay ahayd lacag aan dadka aan wax u dhigo. Kadibse markii aan la foole ka soo baxay ayuu waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada iyo ta ummadda aan soo bilaabay. Halka kana qaxi kadib soo noqoshada dalka lagu soo noqday, dugsi kan ayaan maamulo ka noqday, ilaa haddana aan maamulo ka ahay.
Heer jaamacaddii la foolaad ka soo baxday ayaa saad ii sheegtay. Waxbarashadaadu maxay ahayd adiga kuliyaddaadi?
Aniga kuliyadaydu waxay ahayd social carabi iyo geography bay ahayd.
Aad baad mahadsan. Ardaydaadii aad maamulaha u ahayd iyo bulshada kale reer Somaliland ku daawanaysaa, fariinta uga tegaysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan uga tegayaa uun kolley ardadaydii horta ducaan u diraya. Haddeer mar hore dhowr jeer oo video layga duubayna ducooyinta aan tanaad hadda weydiinasoo kale waan u diray. Horta Ilaahay ha barbaariyo owlaaddoodana, Ilaahay qarqabta ka dhigo, siday ii sharfeen Ilaahay ha u sharfo mar kasta iyo mar walbana. Xitaa xajka iga bixiyeen sidaan mar horeba layga duubay. Waxay aad bay igu qiimo wen yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo u diri lahaa ummadda Somaliland: kullukum raaci wa kullu mas'uul can riciyatih. Qof kasta oo raaci ah waxa uu raaco mas'uul baa uu ka yahay, waana la weydiin doonaa xagga Ilaahay. Ummadduna way arkaysaa fideogay ka duubayaan ka uu noqonayo, isagoo ha ka doorto fideoga ka duubaya inuu mid waca noqdo iyo mid xun noqdo labadaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.